Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa dowladda Itoobiya oo la sheegay in ay si aan habbooneyn ugu hanjabtay Somaliland. Arrintaasi ayaynu focuska saari doonaa. Cidda hanjabaadda sheegtay iyo balqaabkay u sheegtay ayaynu ku lafaguri doonaa arrintan iyo waxa keenayba. Inta aanaan barnaamijka sii gudagelin, sixid yar ayaan samaynaynaa. Maxaan saxaynaa?
Waxaan saxaynaa shalayto horta markii aan ka hadlaynay ra-iisul wasaaraha la filayo ama rajada laga qabo in uu magacaabo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka lagu magacaabo Hanad Cabdulaahi Cadow ama Hanad Cabdulaahi Axmed Cadow, waxaan ku sheegnay inuu ka shaqeynaya kambeni odaygu lahaa.
Cadow.
Saa ma aha. Cabdulaahi Axmed Cadow wuxuu ahaa safiirkii hore ee Soomaaliya ee magaalada Washington DC u fadhiyey. Wuxuu ahaa oo soo maray marar kala duwan, maxaan ku idhahda, ilaa tiraka saddex goor yaan jeclahay inuu usoo tartamay xilka madaxweynenimada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, laga soo bilaaba Carto ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, tii uu ku guuleysan jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imbagati. Saddexdaa goorba wuu soo tartamay. Marka aqoon la-aan nagamayna ahayn oo Cabdulaahi Axmed Cadow waa siyaasi muctarifa oo caana oo ruug cadaa ah oo muddo dheer oo ku dhowaad 50 sano kusoo dhex jiray siyaasadda Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, laakiin warka nala soo siiyey iyo, maxaan ku idhahdaa, Meeshii xogta aan ka helay ee, maxaan ku idhahdaa, to ahaa aan kasoo xiganaynay yaa qaabka noogu sheegtay.
Iyo sheekadaas sida u dhignay. Sourciga aan ka soo
Soo ma garan qaabka?
Marka madaxweyne Farmaajo
wuxuu ka shaqayn jiray oo ahaa xoghayaha maaliyadda ee xafiiska safaaradda Washington DC ee dalka Soomaaliya.
Cabdullaahi Axmed Cadow uu safiirka Aad baad
uu ka ahaa, safiirka ka ahaa. Ee ma ahayn meesha uu ka shaqaynayay shirkad ama company uu Cabdulaahi Cadow lahaa.
Company uu leeyahay.
Marka Cabdulaahi Cadowna waa siyaasigii mararka kala duwan ku guul daraystay, maxaan ku idhahdaa, to qabashada xilka ugu sarreeya Soomaaliya.
Qabashada xilka madaxweynaha.
Wiilka naftirkiisu inuu ku guul daraysto waa laga yaabaa, waxaad moodaa bitigu.
Aad iyo Aad baad umahadsan tahay daawadayaasha.
Markaas waa Raaligelin buuxaan marka ka bixinaynaa wixii khalada ama maaragtay gaf ah ee halka aan ka maaragtay
ka galnay. Aad baa umahadsan tahay. Waa sidaas. Dabcan marka barnaamij aad qabanaysa ama hawl lagu jiro baaxadeeda
Inta badan waxaan anagu abaabulana ama aan samayna ma ahe.
Waa wax naloo soo
Waa wax naloo soo gudbiyo. Xogaha naloo soo gudbiyana waxaan jecel lahay iyadoo maaragtay aan waxna ku darin, waxna aanaa ka reebin inaan gudbino.
Waxna ka dhimin, aad iyo aad, aad Aad iyo aad.
Markaasna annaga kabistanada iyo faalladanada aan ku darsano.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa sidaas. Daawadayaashana waan rajeynayaa inay maaragtay sixidaas ay ku qanci doonaan. Waayahay, aan usoo gudubna bal arrintan Somaliland iyo Itoobiya dhex taalla. Dowladda Itoobiya afhayeen u hadlay waxa uu si xun u karbaashay dowladda Somaliland. Muxuu ku haystaa? Muxuuse sheegay? Muxuuse yahay isagu?
Nin horta fitnadu waxay ka bilaabatay wafdiga horraantii bishii Juulaay yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigaasi dowladda Masar ka socday waxay la kulmeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxay isdheheen iyagiyo allahooda. Etoobiya arrintaasi waxay ku noqotay dharbaaxo siyaasadeed oo lama filaan ahay ku noqotay, sababtoo ah Etoobiya kuma xisaabtamaynin Somaliland baa, maxaan ku idhahdaa, to wafdi heerkaasa intay qaabisho iyo dowlad kale waxay kala hadli kartaa saldhig military oo, maxaan ku idhahdaa, dalkeeda laga samaysto. Soomada garan oo waxay yar u arkaysay maaragtay xaafad yar oo meesha iska joogto oo iyada u afduuban. Sidii way noqon weyday. Etoobiya arrintii waxay ku noqotay maaragtay lama filaan bay ku noqotay. Wafdi bay soo dirtay. Wafdigii markii meesha laysugu yimid, wafdigii Muuse Biixi Cabdi wuu ku gacan sayray rabitaankoodii iyo qorshihii ay u socdeen oo dhan. Anigu jamhuuriyad madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo yaan ahay buu yidhi. Maxaan idinku xeshaa idinka? 30 sanaan halkan wada deganayn oon isgarab deganayn oon idinla shaqaynaynay oo haa oo aan xidhiidh inaga dhexeeyo, weliba xidhiidh idinka idin danaynaya aanu lahayn, oon sukuuradka iyo amniga iyo ganacsiga Etoobiya intaba Aanu idinka kaabayne.
Haddaad Ethiopia Aan idinka kaabay.
Hal qodob oo aan idinku xilanno oo maanta Ahaa aad Somaliland u tarteen, bal noo sheega.
Qadiyadda annaga u tarteen.
Hal xafiisa oo intaad garaacdeen aad dhahdeen ma jiraa xitaa Somaliland waxay mudan tahay in, maxaan ku idhahdaa, ta lala shaqeeyo? Miyay jirtaa? Arrintii adigu waa laisku afgaran waaye. Etoobiya meeshii markay kasoo tegaysay iyada naftirkeeda haa, si wuu iska celiyey.
Si fiican buu
Askarigu waa nin adag weeye.
Waa saas.
Wuu iska celiyey. Itoobiyana iyaduna waxay tidhi ma qaad halka aad joogto, haddii aad isku daydo in Masar ay timaado, annaguna dee tallaaban qaaday, adaas it's up to you.
Inaad Masar u dhaafto.
Waa lasoo hanjabay, adigu waa lasoo cagajugleeyey.
Waxaa soo baxday marka iyadoo heshiis halkaasi uuna ka soo bixin labada dhinac markay soo kala tageen, wafdigana Axmed Shide uu hogaaminayey, mas-uuliyiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ka socotana ay, maxaan ku dhahda, qayb ka ahaayeen. Waxaa tartiib tartiib baa waxaa usoo baxayay kolba wax. Dhowaan bishan aan hadda ku jirno 5-teedii baan u malaynayaa inay ahayd, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya Twitterkeeda ayaa waxaa lagu soo qoray in, yacni, maxaan ku idhahdaa, dowladda Masar ay ciday rabto iyadoo xidhiidh la yeelan karto, dowladday rabto xidhiidh la yeelan karta, waa dal xora. Laakiin Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda
ee Masar ee Somaliland.
Ethiopia.
Ah, Ethiopia.
Yaa soo qoraysa. Masar dowladday rabto xidhiidh way la samaysan kartaa, danaheedana way ka shaqaysan kartaa arrimaha dibadda ee gobolka Geeska Afrika, laakiin xidhiidh liddi ku ah Somaliland ama waxaan jeedaa Ethiopia liddi ku ah ama amniga gobolka Geeska Afrika maaragtay khalkhal gelin kara in ayna aqbalaynin Ethiopia, bogga wasaaradda arrimaha dibadda.
Ethiopia. Ethiopia. Liddi ku ah.
Sidoo kale cid kasta oo isku dayda in ay ka caawiso Masar ama, maxaan ku idhahdaa, ay u fududayso Khalkhalgelinta ammaanka Geeska Afrika inaysan Etoobiya indhaha ka dhowreyn.
Khalkhalgelinta Ethiopia.
Marka labadaas eray iyadoo joogto ayaa waraysi waxaa lala yeeshay Dina Mufti, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Hilfaha unbuu u qaadayba Somaliland, Somaliland unbaa ka dhamaan waayaba.
Xaguu ka soo jeedaa Dina Mufti?
Hooshiisa wax.
Waa ko waa qowmiyadahan galbeedu.
Waa un waa adu waa un dadka midmadow wey.
Waay.
Marka Dina Muftigaasi waraysigii wuxuu ku sheegay Somaliland waan uga dignay buu yidhi, waan u sheegnay buu yidhi, waan uga dignay buu yidhi, wax kasta oo, maxaan ku idhahdaa, maaragtay liddi ku ah amniga Etoobiya iyo amniga gobolka inaanan aqbalaynin. Teeda kale Masar iyo Somaliland iyo annaga cidahaas wixii dhex maraya danaha annaga ma aha. Shardiga koowaad waa ammaanka Etoobiya iyo xasiloonideeda, waa khad cas buu yidhi taas.
Khad axmar.
Waa ammaanba hadduu faraha la soo galo waa khad cas buu yidhi. Itoobiyana marnaba ma aqbalayso wax liddi ku ah ammaan. Somalilandna waan ooga dignay, ma uusan barbarin, ma uusan leexleexinin. Annaga Somaliland waxaan u aqoonsannahay buu yidhi xaafad ka mid a Soomaaliya ama maamul ka mid a maamulada Soomaaliya.
Maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan.
Ha, maamul ka mid a Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yaanu aqoonsannahay buu yidhi. Xafiis ama safiirna kuma lihina, waxaan ku leenahay buu yidhi xafiiska danaha Etoobiya. Ma qunsul muuna dhihin, xafiiska danaha Etoobiya, xafiis yani danaha Etoobiya fuliya yaan meesha ku leenahay buu yidhi. Soomaadan garanin buu yidhi. Oo kan maaragtay dee ku yaalla meesha la yihahdo Garowe oo kale iyo ku yaallo.
Hargeysa. Kaasoo kalean ku leedahay.
Haa, marka sidaasoo ay tahay buu yidhi, haddana Somaliland waxaan u sheegnay oon uga dignay ama aan u gudbinay go-aanka iyo qorshaha Etoobiya ee ayna maaragtay marnaba macquul ahayn in Masar ay ka furato saldhig ciidan ay ka samaysato.
Sidee marka See ugu hanjabi karaa marka hadduu aqoonsan yahay maamul Soomaaliya ka mid, mu Soomaaliya la xisaabtama?
Waa waxaan la yaabanahay, soo maha? Waan uga dignay buu kuleeyahay, haddana wuxuu kuleeyahay maamul Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid a yaanu aqoonsanahay, haddana Somaliland waan uga dignay buu kuleeyahay.
Yaanu
Ya maamul haddii uu u aqoonsan yahay waxaa ahayd inuu Xamar la xisaabtamay ahayd, soo maha?
Muuse Xamar la xisaabtama.
Haddana iyadii waan u dignay buu leeyahay. Marka calaa ayati xaal arrintaasi waxaad moodaa yacni xidhiirkii soo jireenka ahaa ee muddada dheer wanaagga iyo samaha ku dhisnaa ee iskaashiga, hadduu rabo dhinacba ha ka raraada, ee labada dhinac usoo dhexeeyey, in hadda uu mugdi galay, mugdigaasna, maxaan ku idhahdaato, uu maaragtay horseeday biyo xidheenkan ay isku haystaan Masar iyo, maxaan ku idhahdaato, iyo Etoobiya ay isku haystaan, oo dhibaatadii, maxaan ku idhahdaa, udhexaysay Etoobiya iyo Masaarida in hadda loo soo rarayo Soomaaliya ama dhulkii Soomaalida loo soo rarayo oo halkaasi ay dhibaato hor leh ay ka imaanayso. Arrinta marka isweydiinta mudan baa waxay tahay, hanjabaadani ma aha mid dhayal ah, ma aha. Markuu ku yidhaahdo wasiirkii aan afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dal uu yidhaahdo arrintaasi waan ka dignay, waana khad cas oo aan marnaba aana aqbalaynin, markuu ku yidhaahdo waxa weeyaan dowladdaasi waxay u darban tahay saacad kasta inay qaado tallaabo military.
Marka ma iyagaa le Somaliland? Somaliland soo ma aha wadan maaragtay Soomaaliya?
Hadda waan soo Waan soo wadaa. Waan soo wadaa arrintaas. Yani markii dal uu yidhaahdo wasiirka afhayeenkiisa wasaaradda arrimaha dibadda ama afhayeen ama wasiirkiisa arrimaha dibadda, mas-uul titleka heerkaas le ah markuu yidhaahdo, Yacni afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya waa qofka saddexaad wey.
Ee wasaaraddaas.
Ha, waa qofka saddexaad wey. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ka sarreeya, agaasimaha waxaa ka sarreeya afhayeenka. Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Marka qofka saddexaad ee wasaaradda arrimaha dibadda markuu digniintaa bixiyo, waxaa weeyaan dowladdaasi waxay u darban tahay saacadii loo baahdo inay tallaabo noocay dooniba ha noqotee inay qaado.
Inay tallaabo qaadi karto. Ay qaadi
Okay, jawaab baa marka la sugayaa ka hortag u ahaa ma jaha Somaliland inay jawaab ka hortag ah bixiso oo ayna ka aamusin, sababtoo ah kow waa xaqiraad in la yidhaahdo dal, maxaan ku idhahdaa to dalkaaga ciddaad doonto maaragtay ma ima, aniga cid aanan rabin ma imaan karto, ciddaad doontana heshiis lama geli kartid, oo waa khad axmar.
Dhinaca Somaliland.
Haddii maxaan ku idhahdaa to saldhig Masar baa sheegay ilaahu may reer Banu Israa'iil yimaadaan. Dalkan waa jamhuuriyad Somaliland baa la yidhahdaa, iyagaa is aqoonsaday, iyagaa waxooda samaystay, iyagaa difaacanaya, iyagaa xoraystay, xooggoodii iyo xoolahoodii iyo xiniyahoodii ay ku degan yihiin.
Waana dal Soomaaliyeed.
Meesha haa, meesha xisaab maaragtay lagu kaalmeeyey kuma degana.
Kuma degana.
Haa.
Aad iyo aad.
Sooma garan? Ciidamadii dowladdii Soomaaliya yay barqeynta sacbada isugu dhufteen bay meesha dhaafiyeen.
Aha.
Sooma garan? Horta kuwa lagu degdegahay maaha, laakiin totally ba xaqiraada noocaasa yaan wax loo dulqaadan karo ama la aqbali karo aysan ahayn. Waxay ahayd marka afhayeenka maaragtay, horta ma leeyihiin afhayeen wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland?
Dabcan ha.
Mise waa uun muxuu ahaa?
Way leedahay.
Mise waa Faratoon?
Farata.
Faratoon bay ka bilaabataa kuna dhamaataa. Maamulada Soomaalida balaa waxay ku dhigeen
Wixiiba iyaga isku kooba.
Wixiiba wasiirkan baa xambaar.
Hey.
Wasaaradda waxbarashada baad maqlayo, waa nin keliya, hadduu rabana gurigiisa iyo
Adu wax doon ahaata wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waa inay jawaab bixiso.
wasaaradda haa, kolay Kolay had mid suuqa jooga hadduu raba ha ahaadee, afkii wasaaradda arrimaha dibadda ku hadal inuu dhahaan isagana farta u gilgilaan le qaniye qaniya kaa fujisa, moogtahay. Meesha maanta Somaliland ay isdhigto, jawaabta ay ka bixiso hadalladan Unbayna taallaa.
Yay taallaa.
Haddii si maaragtay dadnimo iyo geesinimo ku jirto ay u hadasho, ay dhahdaan waadna edab daran tihiin faragelinta iyo maxaan ku dhahdaa joqojoqoynta aad nagu haysaan, haddii aad maaragtay sii wadaanna maxaan ku dhahdaa tallaabo cad baan anaguna qaadayna, hadday dhihi waayaan dee maalinka dambena dhowr Liyu Boolis unbaa loo diri. Soo garan?
Special force.
Haa, marka muhiimadda waxay tahay xaqiraadda iyo yasitaanka in maxaan ku dhaha dalkii 30 sano dee Itoobiyaanku moogtahay abaal ma laha, wax abaal lama galaan, abaal ma laha, asxaan ma laha, bini aadan ma aha, dadnimada ma yaqaanaan, indha cabsatay leeyihiin, indha xishooda iyo caqli xishoodana ma laha. Waxay maanta u arkaan marka dowladdii federaalka ahaa baad saaxiib la tihiin oo xidhiidh leedihiin Somaliland iyo waxaas oo dhan, waxba idinma hayaan.
Aad caga juglayn kartaa.
Haa, cagta mariya. Marka cageel juglayntaasi mid dastuuriyan xitaa dowladda Soomaaliya ay aqbali karto markii la fiiriyo xadgudub qarannimada Soomaaliya xadgudub ku tahay, waxay xadgudub ku tahay jiritaanka soomaalinimada iyo dowladooda, waxay xadgudub ku tahay karaamada iyo haybadda shacabka Soomaaliyeed oo dhan bay xadgudub ku tahay.
Shacabka Somaliland.
Dee Somaliland markii maanta loo hanjabo oo 30 sano ay xidhiidh iskaashi lahaayeen oo dhinacyo badan ay lahaayeen oo ay ogaayeen wixii shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka ogaadeen iyo dhibaatadii ay u geysteen, Soomaaliya oo dhan baa loo hanjabay, haa.
Marka haddii Somaliland loo hanjabay, Soomaaliya oo dhan baa loo hanjabay.
Soo garan? Somaliland kuwii ay u isticmaalayeen soo maahayn shacabka Soomaalida ogaadeen iyo ay lahaayeen noo soo qaqabta ee ay markaa ay buunbuuninayeen ay xambaarsanaayeen. Maanta markii sidii ay maxaan ku dhahay danta Ilaahay ka gaadheen, sidii candhuuftii inay u tufaan, waa dee yacni maaragtay abaalka Afrikaanka weeyaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland iyo dowladoodu, Etoobiya waxay tahay waad ogtihiin, Laydinka sheekayn mahay, haa, ha isu dabcinina, laakiin bal horta dadnimadiina muujiya oo ugu yaraan kolaad maxaan ku idhahdaa to aad maxaan ku dhahaa dhahdaan waad edab daran tahay aad dhahdaan wax uun kusoo dhaha xafiiskoodana soo kan wakiilka ay ku sheegeenna isa soo dhaafiya.
Kiras geelaan. Aad baad mahadsan tahay Jaamaco. Waa sidaas, dabcan waa arrin aan la aqbali karin. Bal halkaan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.